Waxaa laga yaabaa halgan aan soo galay, qaarna laga yaabo inay xumaan iyo colaad iigu qaadaan. Ciddii aniga wax iga tirsanaysa halgankaa iyo hawshaa ee dhibsatay hawshii, cid ku xumaanaysmaan lahayn. Haddayse jirto cid dhibsatay, 100% raaligelin baan ka bixinayaa if iyo aakhiraba. Hirtaayi xasuusta walaalma xidhiidhsho, shalay maantaa ka dhow. Haddaad doonaysaan inaad sharaf ku noolaataan, haddaad doonaysaan inaad cisi ku noolaataan, haddaad doonaysaan Somaliland ifaysa, maanta maalinay uga dhowday ma jirto. Waxaan idiga codsanayaa idinkoo mahadsan, dalkiinnu maanta wuxuu idiiga baahan yahay inaad gacmaha isu qabsataan. Inta yaree ka dhiman waa midow iyo wax wada qabsi rag iyo dumara.
Waa sacabka ugu dara, sacabka iyo mashxaradda.
Haddaad doonaysaan inaad sharaf ku noolaataan, haddaad doonaysaan inaad cisi ku noolaataan, haddaad doonaysaan Somaliland ifaysa, maanta maalinay uga dhowday ma jirto.
Maasha Allah.
Waxay idiiga baahan tahay keliya inaad gacmaha isqabsataan. Somalilander oo dhan, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, dadka qurbaha joogaa hadday xagga xun is idhaahdaan u hirgeliyana waa u dhaga fududay, hadday wanaag is idhaahdaan ku dhis dalkoodana wax weyn bay tari karaan. Sidaa daraaddeed waxaan idiga codsanayaa idinkoo mahadsan, dalkiinnu maanta wuxuu idiiga baahan yahay inaad gacmaha isu qabsataan. Inta yaree ka dhiman waa midow iyo wax wada qabsi rag iyo dumara. Haddii la isugu tago, waxaynu ku naalloonnay baynu gaadhi doonnaa, waanay dhowdahay biidni illaahi tacaala. Waxaa laga yaabaa bishan maanta aad nila joogo bisheeda ciddii noolaata dalkaas isbeddel sida la rajaynayo 100% inuu caalamka ka mid noqdo biidni illaahi tacaala, haddaanay kaba soo horrayn. Arrintaasi waxay u baahan tahay qofba intuu ku leeyay. Waxaa laga yaabaa halgan aan soo galay inay dadka qaar si isu qanciyaan, qaarna ay ka farxiso, qaarna laga yaabo inay xumaan iyo colaad iigu qaadaan. Hortiinna waxaan ka qirayaa sakiir iyo kabiir, rag iyo dumar, Somaliland dhammaanteed cidaan caawa caloosha wuxugu haya ma jirto. Cishii wax iga tirsanaysa, ciddii aniga wax iga tirsanaysa halgankaa iyo hawshaa waxa la qabtoon hawl lahayna ma jirto. Ciddii ay xadantayso ee dhibsatay hawshii anigoo isle ilaa wanaag mooyaane wax kala umaan socon, cid ku xumaanaysmaan lahayn. Haddayse jirto cid dhibsatay, 100% raaligelin baan ka bixinayaa if iyo aakhiraba. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, bini aadanku hirtaayi xasuusta walaalma xidhiidhsho, shalay maantaa ka dhow, berri waxaa soo socdaa wixii shalay ka qiimo badan oo kula gudboon. Anugu waxaan leeyahay waxaynu nahay dad ehela, dhammaan Somalilandna sharaf bay iga mudan yihiin. Sharaftaa iyo karaamadaad iga mudan tihiin 100%. Cid kastoo waxay ii tirsanaysa wax iga weydiisaa, laga bilaabo maanta 100% waan uga jawaabayaa, waanan ka qancinayaa. Waayo siyaasaddu waxay leedahay adigoo ujeeddo u leh, ujeeddo u socda, ayaa hadalku waa mergii cid walba siday doonto u qaadataa. Mergigaa hadalkaa keena colaad iyo xadantayn, adigoon sidaa ulama jeedin laga yaabo in lagu suurayo, lagu sawiro siday doonto ahaato. Waxaan leeyahay ama Sweden ahaada ama Yurub qaydaheeda kala duwan iyo Skandinafiyanko meelo badan aan ka qayb galaya ahaada, waxa keliyaan idiinku baaqayaa waa midnimo iyo walaalnimo, waa midnimo iyo walaalnimo, waa wax wada qabsi, waa wada jir, waa danteenna ayaa sidaa ku jirta. Salli baynu ku wada fadhinaayo, salliga aynu ku wada fadhinaa, danteennu waa isku miduun. Sidaa daraaddeed Cid kastoo, walaalayaal, waxay bataynaysaa, waxaynu leenahay inaynu isu soo dhowaanno, wax wada qabsato, wax kasta qof kastaaba wuxuu wax ku ilaabayaana waa qarannimada Somaliland aanu hirgarsa soo saa maaha.